Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 335aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku lafaguri doono muhiimadda daryeelka caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, heerarka caafimaadka iyo caqabadaha dhinaca caafimaad ee ka jira dalka, iyadoo sanad walba bisha Abriil adduunka oo dhan laga xuso maalinta caalamiga ah ee caafimaadka. Sidoo kalena sanadkan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO ay u dabaaldegayso xuska sanad guuradeedii 75aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay.
Marka ay timaado ka hadalka daryeelka caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, waxa ugu horeeya ee markiiba maskaxdeena ku soo dhacaya waa heerka aadka u hooseeya ee daryeelka caafimaadka ee bulshada Soomaaliyeed, maadaama hay-adaha caafimaad ee heer dowladeed ama bulsho ee dalkeena Soomaaliya aysan awood buuxda u lahayn wax ka qabashada baahida caafimaad ee ay qabaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana 30kii sano ee u dambeysay oo guud ahaanba meesha ay ka baxeen adeegyadii caafimaad ee dadku sida lacag la'aanta ay ku heli jireen, kuwaas oo inta badan dabooli jiray baahiyaha caafimaad ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwooda taagta daran. Waxaana taasi ay keentay inay abuurmaan goobo caafimaad oo gaar loo leeyahay amaba u samaysan qaab ganacsi, kuwaas oo qaar badan oo ka mid ahi aysan haysan qalab caafimaad oo dhammaystiran, sidoo kalena aan bixin karin adeeg caafimaad oo ku filan. Hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala dalka Soomaaliya ee sida joogtada ah u taageera qaar ka mid ah xarumaha caafimaad ee ka jira dalku waxa ay suuragal ka dhigeen in magaalooyinka yaryar iyo tuulooyinka qaar la gaarsiiyo adeegyada caafimaad ee dadku u baahan yahay.
Haddaba dhegaystayaal, maadaama hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO u dabaaldegayso sanad guuradeedii 75aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay hay-adda, ayaan waxaan waraysi la yeelanay Maama Nuur Raxmaan Maalik oo ah wakiilka hay-adda WHO ee Soomaaliya. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay inuu sharaxaad dheeri ah naga siiyo dadaalada horumarinta caafimaadka ee WHO hormuudka u ahayd tan iyo markii la aasaasay.
For the last 75 years, WHO's work in Somalia has been to save lives, protect the health of the populations, and also save the vulnerables.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Hay-adda caafimaadka ee WHO waxa ay u dabaaldegaysaa 75 guuradii ka soo wareegtay markii la aas-aasay. Muddadii ay WHO ka shaqaynaysay Soomaaliya, waxa ay qayb ka ahayd samata bixinta dadka Soomaaliyeed, horumarinta adeegyada caafimaad ee dalka, si gaar ah dadka nugul. WHO waxa ay la shaqaynaysay dhammaan qaybaha kala duwan, waxa ayna si gaar ah ula shaqaynaysay Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa aan aragnay waa in adeegyada caafimaadka ee dalka ay aad u liiteen sababo la xiriiray maalgelin la'aanta waaxda caafimaadka ay wajahaysay. Sida cad, waxaa jiray sababo kale sida dagaallo sokeeye, colaado kale iyo xaalado bini'aadannimo oo degdeg ah, balse tan ugu muhiimsan waa in ay jirto maalgelin la'aan haraysay waaxda caafimaadka ee dalka. Caafimaadku waxa uu ka mid yahay xuquuqda aadanaha ee aasaasiga ah. Qof kasta, meel kasta, waxa uu xaq u leeyahay in uu helo daryeel caafimaad oo ku habboon rabitaanka qofka. Nasiib darro, taasi Soomaaliya kama aysan hirgelin. Maadaama hadda horumar badan la sameeyey, nabaddana ay dib u soo laabanayso, waxaan rajaynayaa in dib loo unki doono nidaam caafimaad oo buuxa oo qayb ka noqonaya samata bixinta dhinaca caafimaad ee dadka. Haddii aan tusaale ku siiyo, Soomaaliya waa goobta ugu halista badan dunida ee ay hooyooyinka ku umulaan. Heerka geerida ee ay fooshu sababto aad ayuu u sarreeyaa. Celcelis ahaan, 22kii haween ah oo xilliga foosha ku jira mid ka mid ah ayaa khatar ugu jirta geeri sababo la xiriira foosha ama xilliga dhalmada ee ay ku jirto. Carruurta Soomaaliya ku dhalata inta aysan gaarin 5 sano, in ka badan dunida inteeda kale celcelis ahaan, in ka badan 16% waxa ay halis ugu jiraan In ay cudurro u geeriyoodaan. Halkaas waxaad ka fahmi kartaa in sistamka caafimaad ee dalka uusan awoodin in uu ka taxadaro caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Marka WHO ahaan, waxaan rabno in aan ka qayb noqonno waa dhismaha sistem caafimaad oo dammaanad qaadi kara adeeg caafimaad oo ay helaan hooyooyinka umulaya iyo carruurta yaryar.
That can ensure longer life for every child in this country who is born in this country.
Maxay yihiin caqabadaha waaweyn ee hay'adda WHO ay la kulantay intii ay la tacaalaysay masiibooyinka dabiiciga ah sida abaaraha, daadadka iyo xaaladaha bani'aadnimo ee ka dhaca dalalka nugul sida Soomaaliya?
One of the major challenges we faced is that people did not have access to healthcare.
Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee aan la kulannay waa in dadka aysan awood u lahayn in ay helaan adeeg caafimaad. Waxaan mar walba aragnaa in ay jiraan cudurro laga hortagi karo, xataa xilliyada adag sida abaaraha, daadadka ama xaaladaha degdega ah ee ay dadweynuhu wajahaan, sida daacuun dillaacay ama jadeeco dillaacday. Balse waxa ugu weyn waa in aan dadka siino daryeel caafimaad oo lagu fuliyo halka ay ku nool yihiin, waayo inta badan dadka ma awoodaan in ay helaan daryeel caafimaad. Goobaha caafimaadkana waxa ay la kulmaan kala go' dhinaca daawada ah, iyadoo sidoo kale ay jirto in tayada adeegga caafimaad ee inta badan goobaha caafimaadku uu aad u liito. Mararka qaar howlwadeennada caafimaadku ma helaan mushaar joogto ah, waana taas qaybta ugu weyn ee ay goobaha caafimaadka inta badan u xirmaan. Goobaha caafimaadka sidoo kale waxa ay u xirmaan marka ay joogsadaan lacagaha ay bixinayaan hay'adaha caalamiga ah ama ururada aan dowliga ahayn. Waa kuwaas qaar ka mid ah caqabadaha aan wajahayno. Si hore loogu socdo, waxa aan doonaynaa waa in aan adeegsanno howlwadeennada caafimaadka ee bulshada, sababtoo ah waxaan aragnay waa tirada howlwadeennada caafimaad oo aad u yar heerka caafimaadka dunida, waxaana loo baahan yahay in dal walba uu leeyahay tirada howlwadeennada caafimaad inta u dhaxaysa 4 ilaa 5 howlwadeen kunkii qofba. Balse Soomaaliya waxa ay ka hooseysaa nambarka hal howlwadeen caafimaad kunkii qofba. Sababo la xiriira tirada howlwadeennada caafimaad oo yar, ma awoodno in aan bixinno adeeg caafimaad oo qof walba uu heli karo.
Meaning that with this low number of healthcare workers, we are not able to provide health services.
Ugu dambeyn, Doctor Mamunur, masaafo intee la-eg ayay noo jirtaa in Soomaaliya laga hirgeliyo adeegyo caafimaad oo dhammaystiran lana wada heli karo?
And Somalia, along with the Chad, another country which is in Africa, have the lowest universal health services coverage index.
Marka aad eegto cabbirka indekska caafimaadka dunida, Soomaaliya iyo dalka Jaad iyo qaar kale oo ka mid ah dalalka Afrika waxa ay ku jiraan dalalka bixinta adeegga caafimaadka ugu liita dunida. Celcelis ahaan, in ka badan 65% ma heli karaan adeeg caafimaad. Waad fahmi kartaa marka heerka caafimaad ee dalka. Arrinta ugu muhiimsan waa in la dhiso aas-aas culus oo adeeg caafimaadka ah. Sida aan horey u sheegay, waa in aan dhisnaa adeegga caafimaadka bulshada oo ay bulsho walba leedahay. Haddii aan horumarino adeegga caafimaadka bulshada, waxaan aaminsanahay in dad badan ay raadsan doonaan adeeg caafimaad mar walba oo ay u baahan yihiin. Tan ugu muhiimsan ee aan rabo in aan hoosta ka xariiqo waa in adeeg caafimaad ee dalkan uusan kala qaybsanayn. Haddii aad u baahato adeeg caafimaad oo xanuunkaaga quseeya, tusaale ahaan haddii aad qabto xanuunka sokorta, ma garanaysid goobta caafimaad ee sida gaarka ah ugu takhasustay xanuunka ku haya. Tusaale kale, haddii ilmahaagu ay qabaan cudurka burunkiitada, waa in aadan aadin isla goobta caafimaad ee dadka waaweyn ee cudurkan qaba ay aadaan. Waa in la helaa goob caafimaad oo u gaar ah carruurta ee cudur walba goonidiisa u qaabilsan. Marka Waxa aan doonayno in aan dhisno waa sistem caafimaad oo kala qaybinaya xarumaha adeegga caafimaadka bixinaya. Haddii carruurtu ay xanuunsadaan, waa in ay aadaan xarunta caafimaad ee carruurta. Haweenku waa in ay aadaan xarunta caafimaad ee haweenka. Dadka naafada ah waa in ay aadaan xarunta caafimaad ee dadka naafada ah. Waa in sidaas ay u kala qaybsan yihiin adeegyada caafimaadka ee dalka.
It will cater to the need of the children. It will cater to the healthcare need of the women. It will cater to the healthcare need of disabled people.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Doctor Mamunur Raxmaan Maalik oo ah madaxa hay-adda WHO xafiiskeeda Soomaaliya.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadlayno muhiimadda daryeelka caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, heerarka caafimaadka iyo caqabadaha dhinaca caafimaad ee dalka ka jira, maadaama hay-adda WHO ay u dabaaldegayso sanad guuradeedii 75aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay.
Markana dhegeystayaal, aanu gudubno waraysi aanu la yeelanay Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ka tirsan howlwadeennada hay-adda caafimaadka ee WHO xafiiskeeda Soomaaliya. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay bal inuu nala wadaago saddex arrimood oo daryeelka caafimaadka ah oo horumar weyn laga sameeyey, maadaama ay jiraan caqabado caafimaad oo aada u fara badan.
Runtii saad sheegtaba, caqabado badan iyo dhibaatooyin badan ayaa ka jiray dhinaca caafimaadka waddanka laga soo bilaabo 1990kii markii systemka dowladda burburay. Hase ahaatee, caafimaadka dalku, iyadoo iska kaashanayeen hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha la shaqeeya oo caafimaadka taageera, ayuu wuxuu gaarayay progress fiican oo si tartiiba u soconayay sanadihii lasoo dhaafay. Meelaha marka aan isdhihi karo aad horumar fiican ayuu ka gaaray waddanka waxaa ka mid ah vaccinationka, oo tallaalka carruurta, in la tallaalo ilmaha shanta sarkeer iyo hooyooyinka. Sababtoo ah waxaad dareemi kartaa waddan caafimaadkiisii burburay oo xarumo caafimaad iyo adeeg caafimaad oo dhammaystiray aanu ka jirin, waxa keliya oo maaragtay lagu gaari karaa caafimaad buuxa waa in ilmaha difaacooda kor loo qaado oo tallaalkii loogu talagalay oo buuxa la siiyo. Sidaas daraaddeed waxaa horumar fiican laga sameeyey xagga horukaca tallaalka. Waxaa la gaaray laga soo bilaabo 2015tii ilaa 20kii, 2020kii u dhexaysay, ilaa coverageka wuxuu kacay ilaa 30%. Oo matalan haddaan kugu soo qaado cudurka jadeecada oo ilmaha dhibaatada ugu badan ka haya, 2015kii coverageka 41% ayuu ahaa. Marka ilaa uu ka gaaray 2020kiina waxaa la gaaray ilaa 70% in la gaarsiiyo. Marka waxaad dareemi kartaa iyadoo caqabado badan ay jiraan oo intaasoo dhibaatooyin ay jirto, haddana inuu hore u soconayay tallaalka carruurta. Sidoo kale cudurka tallaalka looga hortago, cudurka maaragtay pentavalentiga loo yaqaano ee cudurrada shanta isku jira looga hortago, oo isaguna coverage aad u yaraa, waxay tahay tallaalada oo kor u kaca ayuu ka mid yahay, oo 45% ka kacay ilaa 73 uu gaaray. Marka dheeryadaas waa meel kamid ah aan dhihi karno horumarkii laga gaaray dhinaca caafimaadka qodobada ugu muhiimsan ayuu kamid ah, iyadoo ay ugu dambeysay tallaalka dhinaca COVID-19ka vaccinationka, oo ilaa hadda Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ugu horeeya marka loo fiiriyo Geeska Afrika wadamada ku yaala, oo coveragegu sanadkan 2020kii uu gaaray ilaa 40% oo ah targetkii u dejisay Qaramada Midoobay ee WHO. Qodobka kale oo aan dhihi karo horumar fiican ayaa laga gaaray waa hoos u dhigga dhimashada iyo hooyooyinka iyo carruurta 5ta sano ka yar. Waxaad dareemi kartaa waxaa aad u badnaa jiray markii laga soo bilaabo burburkii waddanka hooyooyinka u dhimanaya ama isku dhimanaya markay uurka qaadaan isku dhimanaya, ama ilmaha markuu dhasho isagoon gaarin dhowr bilood dhimanaya, ayaa waxa ah number aad u sarreeya. Marka arrintaasna hoos u dhac fiican ayaa laga sameeyey iyadoo la iska kaashanaya hay'adaha ka shaqeeya caafimaadka dhammaantood.
Maxamed, marka maxay yihiin qorshayaasha horey loogu soconayo ee horumarinta tallaabooyinka caafimaadka dadweynaha iyo heerka nololeed ee bulshada Soomaaliyeed?
Runtii tallaabooyin badan ayaa hore loo qaaday oo ilaa hadda aan ka hadlaynin lagu soo gaaray, welina waa lasii qaadi karaa. Meelaha marka ugu muhiimsan waxa weeye oo laga qaadi karo horta in kor loo qaado maaragtay caafimaadka, systemka caafimaadka waddanka. Waddanka caafimaadka systemkiisu dee waddan soo burburay waaye, weli sidii la rabay ma ahan. Marka si loo gaaro ujeedooyinka aad kor soo sheegtay, waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo oo kor loo qaado adeega caafimaadka dalka si uu horumar u gaari lahaa. Waxaana lagu gaari karaa runtii in la sameeyo qodobo dhowra oo isku socdo, oo ay ka mid tahay in maalgelin lagu sameeyo xarumihii iyo infrastructureki caafimaadka, in maalgelin lagu sameeyo. Hadda intii waqtidii lasoo dhaafay, hay'adaha ka shaqeeya caafimaadka taageera waddanka Soomaaliya waxay xoogga saari jireen service delivery waxa loo yaqaano ama Caafimaad, adeeg caafimaad sidii loo heli lahaa. Marka ma jirin, xoog badan lama gelinayn xarumihii caafimaadka, isbitaaladii caafimaadka, degmooyinkii, gobolladii. Marka si adeega caafimaadku u noqdo mid dhammaystiran, waxaa fiicnaan waxay ku imaanaysaa in la maalgeliyo oo wax laga qabto dhismihii xarumihii caafimaadka. Waxaa kaloo iyaduna aad muhiim ah oo adeega caafimaadka qualitygiisa lagu hagaajin karaa, si loo gaaro hadafka la leeyahay, in la tababaro shaqaalaweynaha caafimaadka ama kaadirka caafimaadka, in loo tababaro siduu u fulin lahaa adeeg caafimaad oo quality leh, adeeg caafimaad oo dhammaystiran, tayadiisu wanaagsanta, si loo gaari lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ka tirsan howlwadeennada hay-adda WHO xafiiskeeda Soomaaliya.
Waa hagaag dhegeystayaal, markana aan ku yara nasano tix yar oo gabay ah oo ku saabsan arrimaha caafimaadka dhimirka oo uu noo mariyo Liibaan Cabdi Warsame.
Aad baad u mahadsan tihiin, Caliyow. Dhambaalkan sidiyo dhumucda suugaanta, dhabka hadalka maasada halkaan dhigaya aashayda, dhowrad maansaruugiyo abwaan dhiirra baa garane. Dhiilada warkaan tabinayana maahan dhalanteede, dhug u yeelo sheekada tix baan kuu dhigdhigayaaye. Dareenwadaha dhuuxiyo lafaha dhaaban idilkooda, maskaxda dhammaan maamushoo laga dhaqaaqaaye. Hawa dheelitiran iyo markay dhiig ku filan weydo oo uu dareenwadaha dhexe dheeftu ka edlaato, farriimaha dhugmada qaada way kala dhantaalmaane. Dhibaatada dagaallada socdee dabada dheeraaday, dandarriya waxaa laga dhaxlaa dhaawacaan harine. Cudurrada ku dhaca maanka ee dhimirka naafeeya dhulkayaga waxaa laga helaa dhowr iyo toban nuuce, waana loo dhintaa goorta aan dhaymo loo heline. Sida geel dhukaan qaba dadkan horay u dhaanteeyey ee aan dharaar iyo habeen tiirin dhinacooda, iyo waalidan dhaqanta ee dhooban agaheenna, labaduba haddii laysku dhigo wax isma dhaamaane. Inta maanka loo dhayo ileen waa dhibanayaale, dhakhtarrada dareemaha dhintiyo dhimirka daaweeya waa in loo dhoweeyaa. Sidani waa dhogxumo weyne.
Waa tahay dhegaystayaal, tixdaasi gabayga ah ee uu inoo marinayay Liibaan Cabdi Warsamena waxa ay u dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.